Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacan ugu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Sooyaalka Media. Qodobadeena ugu waaweyn maanta waxa ay kala yihiin: madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor oo soo dhoweeyey madaxweynihii hore Galmudug Axmed Gelle Xaaf. Khilaaf soo kala dhexgalay madaxweynaha Puntland Deni iyo Karaash. Culimada Somaliland oo war ka soo saaray qorshaha lagu xirayo masaajidyada. Dhankaasi wararka caalamkana waxaa ka mid ah madaxweynaha Kenya oo mamnuucay safarada imaanaya kuwa ka baxaya Nairobi iyo laba gobol oo kale. Magaciigu waa Maslax Nasiib. Fadlan haddaan u cusubtahay channelkan, subscribe inoo saar si aad noola wadaagto wararkeena iyo warbixinadeena ugu dambeysay. Adoo mahadsan. Haatan kusoo dhawaada warkiiyo faahfaahsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee garabka dowladda, Mudane Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa maanta duleedka deegaanka Godinlabe kusoo dhoweeyey Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo weli sheeganaya inuu yahay madaxweynaha maamulkaasi. Soo dhoweyntan loo sameeyey Xaaf oo kasoo anbaxay magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo muddooyinkan ku sugnaa halkaasi. Wararka ayaa sheegaya in haatan Qorqor iyo Xaaf ay kulamo xog waraysi ay ku leeyihiin deegaanka Godinlabe ee gobolka Galgaduud. Dhowaan ayaa sidoo kale la filaya caleemasaarka Qorqor oo lagu qaban doono magaalada Dhuusamareeb, taasoo horey dib loogu dhigay sababo la xiriira fayraska corona. Wararka laga helaya madaxtooyada Puntland ayaa sheegaya inuu soo ifbaxayo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cusmaan Axmed Kaarshe, kaasi oo ku salaysan isku shaandheyn lagu doonayo in lagu sameeyo golaha xukuumadda. Axmed Kaash ayaa doonaya in shakhsiyaadka laga soo magacaabay gobolka Sool ay ku yimaadaan talabixintiisa, islamarkaasna gobolkaasi uu door saami u heli doono wasaarado muhiim ah ku muhiimsan kuwa ay haatan hayaan wasiirada gobolkaasi Sool matalaya. Sidoo kale labada dhinac ayaa isku maandhaafsan shakhsiyaadka la doonayo in lagu soo magacaabo gobolka Sool iyo Cayn, waxaana mid kasta ku adkaysanaya go'aankiisa, taasi oo dib u dhac ku keentay isku shaandhaynta madaxweynaha ku samayn lahaa golaha xukuumadda. Isku shaandhayntan oo la filayay inay soo dhammaato maanta ayaa la sheegay inay muddo kooban dib u dhacday, inkastoon la ogeyn goorta ay noqon doonto. Culimada Somaliland ayaa soo saartay bayaan ku saabsan qorshihii ay ku diideen guddiga u diyaargarowga iyo ka hortagga cudurka coronavirus, kaasoo ahaa xidhista masaajidyada. Sidoo kale culimmada u muuqday inay tanasul ka muujinayaan khilaafka kala dhexeeya guddiga Somaliland ee ka hortagga coronavirus ayaa waxay soo jeediyeen in dadku guryahooda iskaga tukadaan haddii ay naftooda u cabsadaan, balse ay iyagu xidhayaan masaajidyada. Culimmada ayaa waxay bulshada u soo jeediyeen inay dhammaan iska kaashadaan sidii looga hortagi lahaa cudurkan, loona raaco tallaabooyinka ay bixiyaan dhakhaatiirta iyo amarada ka soo baxaya guddiga uu Muuse Biixi u magacaabay ka hortagga cudurkan. Madaxweynaha Kenya ayaa amray inaan looga bixi karin waddanka 21 beri. Madaxweynaha Kenya ayaa waxuu kasoo muuqday telefishinka laiska arko maalintii shalay, waxa uuna halkaasi ka sheegay in lasoo rogay tallaabooyin oo ka mid yihiin bandow, kuwaasoo ku jiraan magaalooyinka Mombasa iyo Nairobi, Kwale iyo Kilifi, kuwaasoo dhammaantood la sheegay afartaasi degmo in wax gaadiid aysan ka bixi karin xagga dhanka hawada iyo dhulkaba. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in xayiraadaas 21-ka beri lagu soo yaran doono faafitaanka cudurka coronavirus. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaa wararkeena. Warkan warka xiga intaa kulmi doono waa anigoo Maslax Nasiib, sidaas iyo ammaanaha Allah.